Qof biniaadan dhex maray xataa ku kala dhaqaaqnaa iri. Aniga actorad soo kama yihi, first actor kama yihi riwaayadaha. Safiya istaa Safiya Tusma first actor ka ahayd. Waxaa iri cliptaas hadduu wiilkan geli waayaan ku dhahay, aniga asaga waa israacaynaa. Wiilkii saas ahaa hadda salaanta muslim iyo gaalka igama qaado, ayadaa igu dirtay oo xataa heer wuxuu gaaray uu social media soo fadhiisto.
Waa Abdiliibaan, Abdiliibaan, Abdiliibaan waaye.
Heerkaas ayadaa na kala gaarsiisay. That's how much xaasid ay tahay. Wiilkaasna riwaayad inuu dhigo, wallaahi gambar gaaban iyo gambar dheer buu ugu fadhiisatay gabadhaas inuusan screen igala soo muuqan, uusan caan noqonin. Waayo way ku ciyaari jirtay Snapchatkeeda intay soo dhigtay, ku ciyaari jirtay, seexin jirtay, weysiteen jirtay, wax walba samayn jirtay. Aniga dhiigga iyo damiirka intuu dhaqaaqa iri, actoraa noqonaysa, anaa riwaayad ila dhigeen. Intay ii wacday tiri, habaryare, waa ku kala go'ayna arrintan, kuma kala go'ayna, wuuna samaynaa, anuuna actor iyo markaasay weliba intay qoqoseen dheheen yuu actor u noqonaa marka la jilaa yaa waayo qofka uu atooro u noqonayo. Saan ku yidhi anuu ii noqonaa. Me. Aan ilaahow rabbiyow raxmaanow cudur aan islaamka qabin igu rid aan ku kala go'nay. Imagine ruufiyaanimadeedii, xaasnimadeedu waxay gaartay qofkii dagaalkaas iyo jihaadkaas aan ku soo geliyay social media iyo riwaayadaha inay igu dirto oo dhinaceeda kasoo jeesto. How much professional this lady is marka ilaahan ku bilaashay.
Dagaal adag baa meesha ka socda. Waayahay, Farxiya Kaba Yare iyo Dalmaryare maxay isugu qabteen? Laba qof oo saaxiiba ay muddo dheer asxaab ahaayey bay ahaayeen. Maxaa isku dhacoodu muxuu ka bilowday? Iyadoo waxmay ka ogta?
Aniga dee taas kuma jirin, aniga mana aniga fiiriyaa war ayada ilaa ay isoo gasho, ani ayada isoo aada ma ogiya, xataa ma jiraan. Aniga qofka dabeecad soo ma dhalan. Maanta mii Cabdiyo haddaan isqabano lifekaaga maalintaa isqabano, wixii ka dambeeyo waxaa samaysay dadka daba dhigta ma ihi yaa la hadashay. War ayada Snapchatkayga hadda aniga adoo wada qoslayn haddaan kusoo duuba soo dhigo, isla markii qofka koolaa usoo dhacayo ayada ah, jokeraa soo dhigatee, xaa dhacay? Inaan isku dhacsana ma ogid miya? Xaa kugu dhacay? Gabar habaryarteeda maalin Snapchat soo dhigatay, habeenkii oo dhan garaa loo haysta, 3 in the morning.
Maxaa dhacay?
Soo tiri, walaalay adiga gabadha
Yani maxaad usoo dhigatay joker ba?
Haa, war waxaan ku dhahay waxay kaa dhigaysaa qulub xaaraana. Qof walba waa wace. War qof indha yar haddaa isla soo duugta, af Chinese intay baratay wacee joker waan joker waa wacaysaa. War waxaan niyo waxaan dhig maaqa. War haddaysan qoftan haddaysan nawaalin oo maskixiya noo rogin, nasiibaan leenahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Nolosheeda qoftaas u dhib badan. War aniga waa qayli, waa iska aamusaa bisi.
Waayahay, wey dhicibo 20 sano bay saaxiibadda ahayd.
Saaxiibtinimo ma aha, war saaxiibtinimo ma aha. Gabar iyo habaryarteeda 20 sano aqaanaan ku iri.
Ceesh wadaag baad ahaydeen.
Ceesh macnaha dee ma jiraa qof aydan fiiriya. Nairobi aan joognay, GVA da isku mar ilaa amka dadba nasiib soo malaha, isku maraa flightka naloo soo dejiyey. Maraykan waa isla imaanay. Boston haddana anoo joogo oo kusoo degay ayadoo socotaa arkay wiil ogaadee inaa qabay isla socdeen, Cabdirashiid la dhaho. Way iga hor imaadeen jidka. Ay waa garan waayo, waayo gabadha waxaan ku ogaa cambuur iyo xijaab, ayadoo tusbax qoorta ugu jiro, finaanad cad xiran oo madax qaawan iga hortimid. Isku wareysanay. Meeqa waay? Waa six markaan kaaga sheekeynayo. Kadib waa isla soo guurnay Minneapolis. Haddana markaa waa isku aragnay xaafad halkaana deganaa, Indian Ocean la dhaho. Eightkii 11ka way ii imaan jirtay. 24ka dukaan ku lahaa oo aniga dee dukaan hadda ma bilaabin, 2009 aan ani dukaan soo furtay Maraykan. Muddadan dukaan ku leeyahay 20 sano way dhan tahay. 24 mall waxaan ku gadi jiray goonooyinka iyo gabdhaha yaryar gashtaan oo markaas aniga ila eka agekeyga iyo oo ku dhegdhegan iyo cilaanna waa marin jiray. Way igu imaan jirtay. Waa ka tegay mallka Siidara dukaan ka furtay, waa igu imaan jirtay. Siidara hooyadeeda soo degto, guryaha singalada soo degtay. Habaryarteeda isla deganaayeen, Nasro gabar laha isla deganaayeen, waa ii imaan jireen labadoodaba, dukaanka iigu imaan jireen. Marka muddaa isdaba soconaa, waa ka guuray Minneapolis, waxaan degay San Diego, California, dukaan ku lahaa. San Diego kumaana arag. Fartuun Cumar iyo Hol Cabdiraxmaan way imaadeen Dalmaryar, laakiin ayada maana ku arag San Diego. Kadib markaan riwaayadaha bilaabay oo caanka noqday, Somali Museum haddana isku aragnay ee igu timid, aan isku salaanay.
Marka muddo isnaqaanaa, dee dad wax badan isyaqaananahay, laakiin dee ma nihin. Dee markii de goormaan aad isugu soo dhawaana mataqaanaa? 2019 markaan Minneapolis kusoo soo guuro oo soo laabtay oo aan Siidar degay, aan aad close u noqono, waayo waxay deganayd 11-ka 11 floor, ana 34 floor deganaa. Habeen kasta guriga iigu imaan jirtay, waa iska caweyn jirnay, waa taqaanaa dadka marka dhalinyaro waa iska sheekaysanaa, waa isku imaanaa, saasay iigu imaan jirtay. Markii dambena waxaanba noqonaba qof ay ku xisaabtanto, ama aan ku xisaabtamo, waxbar wax ma karsim soo koraa. Markay soo kacday waa ii imaan jirtay, waa isla cunteyn jirnay, waa kala tegi jirnay, waxaan haysanaa isla qaybsan jirnay. Lambarka gabadheeda xataa qaabkaasi ku heshay markay magaalada aadayso, lacagta iga sii babadaas waa ay ninka ugu dirtay, aa isdagaalaynay. Calaa kulli xaal waxaa ahayn dad walaalo ah, laakiin waxaan arkay qolka anoo shukaansi kula jira gabadhii barsada igu xamanaysa. Waxaan arkay ninkii aan shukaansanaya gabadhii oo inta u dhooftay gurigiisa ugu tagtoo tiri ani guursan, ciimaha guursan. Nololo badan isla soo marray, adi naag iyo saaxiibkeed iyo qunjuraafkeed waa taqaan, rati macsaro shiidaya waay. Calaa kulli xaal waxaa soo dhamaaday hadda, waraysigina waa dhamaaday, niyo hay wareerin xerta sheekhana waa salaamay.
Waayahay, Su'aal, dhowr su'aalood baa igu kaa hadhay. Waxaad ka dhawaajisay hadda ka hor yar Majeerteen ay wada socon jireen inaad la saaxiibtay. Arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxaa ku dhacay xerta sheekh? Maasaa degay? Okay.
May, isagaa tegey, soo laabanaya.
Calaa kulli xaal yarkaas wuu jiraa. Ilaa haddana saaxiib baan nahay maanta hadda.
Sikriyo ku soo qabanaya.
Cabaar ka horaan bay isla hadlaynaba, Siciid Dheeraa la dhahaa. Wiilka 10 sano isla socdeen ayada. Anigana waa isnaqaanay, waayo darisan waxaan ku ahayn sarta dheer St Paul. Markaas ayada waa la qaba wiil ogaadeenaa qaba, Cabdirashiid la dhahaayo. Markay kala tageen kadib ay isbarteen Siciid Dheere oo isla buildingka deganaa. Marka sidaasaa marka aan isku baranay. Dee ana buildingkan deganaa oo gabdho walaalahay oo deganaayo aan isla soo kornay aan la joogay. Ayadana dee buildingka dhinac ka deganayd oo waxay haysatay cunugeeda yarka iyo gabadheeda ay haysatay oo beebiyaal ah markaas, Ilaahay u daayay, ay haysatay. Ayada beebiyaasha haysato, ninkaana isbarteen waa hore, 10 years ay ishukaansanayeen. Dee markay kala boodayeen social media oo dhan waa la wada arkaya. Kadibna maalinaan Siciid Dheer waxaan isku aragnay meel Starbucks ah, video clip aan la soo duubay. Kadib cliptii aragtay halkii ay igala qaaday, 100 qof ay igu dacweysatay. Siciid Dheer video lama duubi karta. Anna waxaan ku dhahay Siciid Dheer waa in adeerkay, meel kastaan ku arka waa siwaaqroon wiilka, meel kastaan ku arka waxaan dhahay video waa la duubaa, waa salaamaa, waa la hadlaa, weliba waa soo casuumaa haddaan rabo, xora ah, because aniga waaba isdagaalsana maxooga may ayaa. Calaa kulli xaal waxyaaba badan hadda waynu dhamaada waraysigaane, hadalka hadduu batana micnaha ka taganiya, waa ku salaamaya.
Waayahay, su-aashii ugu dambaysa waan ku weydiinaya. Daahir Calasow baan u jeeday maanta qol soo furtay.
Kow kow.
Maxaa dagaalka isaga soo geliyey?
Shaashada garaaca.
Su-aashaas isaga inaa weydiiso kuma lahayn miya, Cabdiyo?
Ma la isdhihi karaa inay iyadu la hadashay oo la xidhiidhay oo tiri gurmud baan kaaga baahanay?
Hadal waa kuu dhameeyey. First timekiiba ninkaan ayadaa igu soo dirtaan ku dhahay. First time ba ninkaan dagaalkeeda ayuu ka socday.
Waayahay, intaasna wuxuu ahaa waraysigii aanu Farxiyo Kaba Yare iyo waraysigii aanu Nimca Joker ka qaadnay, dagaalka udhexeeya Nimco Joker iyo gabadha la yihahdo Farxiyo Kaba Yare. Nicimoy, su-aal baan ku weydiinaya. Ma ogolaan lahayd in qolkan la keeno oo iyadana la waraysto, kadibna mike la isu kiin ballamiyo, dagaal face to face ah oo aad ilkaha iska garaacdiinna la isku kiin ballamiyo? Ma ogolaan lahaydeen?
Taas wax ka macaan haddaa ummadda Soomaaliyeed ka codsada, ka waran?
Haye.
Naagta banaanka, aniga naagta maadaama iga harweysay oo nolosheedii ruwaayadahan ay daba socotay, nolosheedii basic lifekeygana ay daba socotay, haddana nolosheedii marriageka ay daba socoto, ka warrama haddaa meel barxad ah isugu keen ballamisaan oo booliis lahayn oo dacwad lahayn, cidna lahayn, barxad cad inta la isugu kahay keeno, yaa aan ani ayada iska soo go'no, roonna ay reerka u harta, ka warrama? Please, taasaan diyaar u ahay, hala sameeya. Reer Minneapolis inta i maqlaysa, lambarkayga waa haysaan, isoo waca. Naagta hala ii ballamiyo barxad cidlaha, meelo buujima lagu dheelaa xitaa jirta, hala ii ballamiyo, hala ii geeyo. Haddaanan sidii warqadii kasoo tillaabsan, meydkayga hala ii duugaanoo nool.
Way, laakiin ma ogolaanaysid wax mataqaanaaye face to face ah oo gogoosiya ama mayga inaa isku hortimaadeen labada dhinac la isku kiin dhegeysto.
Way arkootay gabadhan, way arkootay, way tijaabisay, gurigeeday ku tijaabisay.
Hadal waa kuu dhameeyey, gacanna waa isku hubaa.
Adinna waa oga adkahay, afna waa oga adkahay. Midka ay jeceshahay ha samayso, laakiin Aad u sii jeclaan lahaa.
Waayahay. Afkaynu horta hormaraynaa. Marka hore labadiinaynu isu kin keenaynaa, iyadana anugu waa raadinayaa. Bal qolkaygan labadiinaba idin keenayaa si caadi ah oo laisu kin dhegaysto labadiina, qofka khaldan inaanu dhegaysano oo aanu la soo baxno oo hadallada labada dhinac ka soo kala baxaya inaan isu dhegaysano aanu rabnaa oon isu qiimayno.
Okay, hal midoo kale fariinan intaan ka faraya.
Haye.
Ma jarteen iyo qabiilka la dhaho Mursado.
Waanma jeerteen oo dagaalka si fiican u gala. Awiyaba dagaalka waa ku jiraan, Daahir Calasow baa ku jirnay. Gabadha garab istaaga oo dagaalka si fiican u gala.
Mii Cabdiyo, arrintaas hadda inaan ka hadlaa baqdida Ma jarteen iyo qabiilka la dhaho Mursade. Mursade ana way ila dhasheen, walaalahay waaye. Minneapolis ay degan yihiin, weliba Karmeelan dukaame iskula leenaa. Gabdhaha barartay hooyada dhalata dhashay dukaamay Karmel ku leeyihiin, anna aan ku leeyahay. Waa ila dhasheen, waana Mursade. Waxaan idiin sheegayaa, Mursada dagaalkan ma quseeyo, beel sharaf leh oo Soomaaliyeed waaye. Majeerteenna ma quseeyo, waayo anna 50% baa Majeerteen ahay, Farxiyana 50% ay Majeerteen tahay. Dagaalkan wuxuu quseeyaa nimankan aan meyd garaacay oon soo bahdilay iyo naagahan aan soo meyd garaacay oo soo bahdilayna ma quseeyo dagaalkan. Naa adiga hadduu dagaal hore naga dhexeyn jiray, back up. Wariyaa, adna hadduu dagaal hore naga dhexeyn jiray, back up. Hadda this time is me and Daba Yare, aniga ayadoo naga dhexeeya dagaalkan. Cid kale uu quseeyo ma jirto. Ciddii aniga ii baahan waqti kale raadso, ciddii ayada u baahanna waqti kale ha raadsadaan. Haddaa u sheegaa, Farxiyo iyo anigaa ishayna, naga dhex baxa. Aniga ma soo oynayo, yaysan soo oynin. Ma soo dacwoonayo, yaysan soo dacwoonin. Geedkay gaarto miraha ka goosta, ana geedkan gaara mira ka goosanaa. Team Joker iyo team Daba Yare baa is hayaa, not qabiil isma hayo. Mursade iyo Majeerteenna isma hayaan, Hawiye iyo Daaroodna isma hayaan. Soomaali waa Soomaali. Naagta ha iska kii celisiyaysan qabiil dallad ka dhiganay. Teeda kale dadkaan
Hadda qabiil, hadda Nimcoy, maadaama rag waaweyn oo qabiil ahaan u xiga Farxiyo Kabayar ay dagaalka soo galeen oo Daahir Cali Sow ka kow yahay, maxaa diidaya in Majeertan aysan dagaalka kugu fiirsan? Rag waaweyn baa dagaalkii soo galay, Daahir Cali Sow waa maanta dhan qole kaaga furnaa.
Listen, adiga dad waaweyn dadkaa leedahay, dadan waa hore GB ka dhigay waaye, ma fahamti?
Ah wallah.
Dad siyaasad iyo adduunyo ka sheekeyn jiro GB ka dhigay, habraha u garnaqa hadda aan ka sheekeyn saaday. Dadkaan dadan waa hore meydkooda kasoo tillaabsada waay. Meyd hadlaayo nobody dhegeysta.
Oh my God, Xasan oo xabadda
Dadkan dad aan waa hore soo bahdilay waaye. Hadda waxaan u baaqayan waa ayaga. Dadkaas waa shacabkaygi waaye, dad ani ii dulman waaye, dad victim aniga ii abuur.
Majeerteenkii dagaalka waa soo galeen, walle walle waa soo galeen. War dagaalka gala. Anugu waxaan leeyahay gabadha cidlaha kaga tegin, dagaalka hala galo, hala garab istaago.
Maya, dadkan dadan waa hore soo bahdilay oo nolosha kasoo riday waaye, ma fahantay? Mana ka hadli karaan arrintan, mana soo geli karaan, waayo waa victims waaye. Victimkana sidiisaba safaaradaha uu ku hor mudaharaadaa. Dadkan dad mudaharaadayo waaye. Ani dadkan lama hadlooyin, aniga dadkan la hadlayo waxa waaye. Teeda kaleeto, qofkaas aa hadda sheegaysa magaciisa Basra ah, waxa waaye sideedaba ayada waxay jeceshahay qabiil inay wax walba ku salayso. Warinaya naagaa isfuulan haddii la dhaho qabiilay ku salaynay, wax walba qabiilay ku salaysaa. Musqusha ay gelaysa haddaysa qabiil ku salayn oo dhan, Hawiyaha saan ha u galaan, Daaroodna saan ha u galaan, nasiibay leedahay. Qabiil bay ku khafiiftay. Ageka dadka markay da'daas gaaraanna waxay ku fiican yihiin sidoodaba in la xanaaneeyo oo meel la geliyo oo la take care gareeyo. Ma ku fiicin inta social media lasoo fariisiyo in dad urgarnaq la dhaho. Marka taas waa ignore gareeye, jala baan ka iri. Naagahaas aan soo bahdilay oo Basra ugu horeyso, keep going aan leeyahay, iska victimize gareeya. Waa horaana shutdown ka dhig, waa ignore gareeya, xataa lama hadlo. Waa aragtay, aniga naag baa ishaynaa, naag iyo naag baana isla nahay. Wixii kaloo victim oo mudaharaadayana ayagii oo taala.
Amay gabadh iyo gabadh laisugu tegi maayo, laisugu kin lagugu imaan maayo. Adiga iyo Farxiyo Kaba Yare laba gabdhood oo sharaf iyo karaamo mudan baa tahay, laakiin raggu rag bay face garaynayaan. Ragga rag baa u jooga. Wixii raga ee dagaalkan soo gala dee rag bay iska arkayaan. Laakiin Farxiyo Kaba Yare iyo Nimca Joker, naag iyo naag baa isla tihiin, laba gabdhood baa isla tihiin. Dhexdiina cidi geli mayso, idinla kalaa safan mayso, adigana cidi kugu imaan mayso. Dee iyada haddii cidi dad soo raacaana ama Tulkeed soo raaca ama rag soo raacana, dee rag baa joogo, annaga dagaalka gelaynaa. Been Ilaahay baa xaaraantinimeeyey.
Miya Cabdi, miya Cabdi, Miya Cabdi, haddii Naciimo Joker Codsatay, miya haddii Naciimo Joker ay codsatay meel in intii loo qabto ee maaragtay feer caadiya.
Hadday dagaalka soo galo. War soo dhawaada.
Ma 6 bilood loo diro, meel la kireeyo, dadku kusoo galaan lacagta adduunka, millions laga samaynaya wallahi, loona ballamiyo feer caadiya, afkaan laga tago, isku meelo waa degan yihiin.
Haa, war soo dhawaada, soo dhawaada, bal soo dhawaada. Raggii oo dhan baa saaran. Ayaana waa ku soo celinaya maadaama rag badani saaran yahay. Ayaana waa ku soo celinaya, iisoo laabo qurxay.
Okay, bal halkaasaa sheekadii ku baxday. Haya, soo dhawaada he.
War may maqashaa, Xasanow? Waa ku salaam.
Dadka expertiga oo doodayaasha ah, dadka kale oo cusubna idinkana qolka falow soo dhaha, nagala soo qaybgala doodaha caadiga ee kuliyadda dagaalka si toos ah.
Si fiican.
Janna gasho, hay ku joogtaa?
Xasanow.
Dee horta maanta Horta dhammaantiin waan
Muud gal he. Muud gal he, walaal.
Maasha
Muud gal, macnaha markaaga hadle, muud gal. Lama soo maqlaya haddii kale qaqaq waayo codkee muudkii ma aqoolaa leh walaal. Anaa ku saaraya marka.
Horta Noo timi maantana waan.
Muud anaa.